Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qaybtan waxaan kugula wadaagayaa waxyaabaha ka soo kordhay guud ahaan gobolka iyo sidoo kale dilkii Ismaaciil Haniya. Taariikhda Ismaaciil Haniya noloshiisa ku saabsan, goorma ayaa la aasayaa, halkee aaskiisa uu ka dhacayaa, maxaa weerarka loo adeegsaday, sidee ayay wax u dhaceen, arrimahaas wadil ayaan qaybtan kugula wadaagayaa insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Markaan aan eegno maxaa ka soo kordhay dilka Ismaaciil Haniya. Allah u naxariistee madaxii xafiiska dhaqdhaqaaqa siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya waxa uu ka mid noqonayaa mas-uuliyiin sarsare oo Israa'iiliyiinta horey ay u dileen. Waxaa horey loo qaarijiyey Sheekh Axmed Yaasiin oo aasaasyaashii Xamaas ka mid a, Axmed Rantisi ninkii lagu magacaabayey, iyo mas-uuliyiin sarsare oo soo qabtay hoggaanka ugu sarreeya ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Hadda waxaa bannaanbaxay ka dhacayaan dhinaca daanta galbeed. Waxay dadka bannaanbaxa dhigaya ay ka soo horjeedaan dilkii Ismaaciil Haniya, waxaana muqaawamadu ay ka dalbanayaan inay arrintan ay ka jawaabaan. Mas-uuliyiinta dowladda Qatar waxay isla arrimahan soo kordhay ee kala hadleen wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Britain. Iiraan hanjabaad adag ayay soo saaraysaa. Turkiga, afhayeenka baarlamaanka ee dalka Turkiga ayaa sheegay in dilka Ismaaciil Haniya uu ka mid noqonayo dembiyada siyaasadeed ee ka dhanka dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Arrintanna way cambaareeyeen. Sidaas oo kale dowlado badan ayaa cambaareeyey. Laakiin aan marka hore soo laabanno, maxaan ka ognahay halka uu ka dhacay weerarka lagu bartilmaameysaday Ismaaciil Haniya? Ismaaciil Haniya, sidaan hore idinkugu sheegay, wuxuu ka qaybgalaya munaasabadii caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee dowladdaasi Iiraan, waxaana weerarkiisu uu ka dhacay waqooyiga magaalada Tehraan oo caasimadda dalkaasi Iiraan ah. Wararka soo baxay waxay sheegayaan xalay abaaro labadii habeennimo xilliga dalkaasi Iiraan ayaa weerarkan uu dhacay. Iiraan marka lala barbardhigo saacadda bariga qaaradda Afrika 30 daqiiqo ayay ka horeysaa. Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan waxay baahisay in Ismaaciil Haniya lala dilay mid ka mid ah ilaaladiisii qaaska ahaa. Waxaa la isweydiiyey hubka loo isticmaalay duqaynta lagu dilay Ismaaciil Haniya. Waa gantaal. Iiraanna waxay sheegtay meel ka baxsan dalkooda in laga soo tuuray gantaalkan. Hadalkaas su'aalo badan ayaa dul taagan. Aaway nidaam difaaceedkii dowladda Iiraan? Miyaanu heegan ku jiran xalay, mise gebi ahaanba Iiraan waxay ku faani jirtay waa been abuur? Waa su-aasha la isweydiinayo. Sidoo kale waxaa soo baxay macluumaadka ku saabsan gantaalkan in uu dhanka daaqadda ka galay gurigii uu ku sugnaa Ismaaciil Haniya. Warbaahinta Israa'iil waxaa sidoo kale ay baahisay in gantaalkan laga tuuray meel ka baxsan hawada dalka Iiraan. Israa'iiliyiintu ilaa iminka si cad arrintan kagama aysan hadlin, laakiin waxay u muuqanayaan inay iyaga si dadban u sheeganayaan dilka Ismaaciil Haniya. Waxaa la isweydiinayaa halkee ayaa lagu aasi doonaa Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya waxaa lagu aasayaa magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah. Waxaa la filayaa hogaamiyaal dhowra inay ka qayb galaan salaada janaasada lagula dukanayo oo dowladaha Carbeed iyo hoggaanka Islaamka ah. Waxaa lagu warramay in lagu aasi doono agagaarka masaajidka Imaam Maxamed bin Cabdulwahaab oo ku yaala magaalada Dowxa oo caasimadda dalka Qatar ah. Maalinta Jimcaha ah ayaana la aasi doonaa Ismaaciil Haniya. Mas-uuliyiinta dhaqdhaqaaqa Xamaasna waxay sheegeen in xubno iyaga matalaya ay ka qaybgeli doonaan aaska Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya taariikh ahaan maxaan ka naqaanaa? Waa mid ka mid ah ardadii Sheekh Axmed Yaasiin. Sheekh Axmed Yaasiin waa aasaasyaashii hoggaanka dhaqdhaqaaqa Xamaas, waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee shacabka Falastiiniyiinta oo doorasho ku guulaysta. Sidoo kalena ninkan 20kii sane ee lasoo dhaafay wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiinta Falastiiniyiinta una ololeeya Falastiin oo xor ah, dowladna yeelata. In badan ayuu arrimahaasi u ololeynayay Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya wuxuu wax ku bartay jaamacadda Islaamiga ee magaalada Gaza, waxaana uu tan iyo sanadkii 1987dii ka mid ahaa intifaadadii ama weerarka ka dhanka ah Israa'iiliyiinta. Marar badan ayaa Israa'iil isku dayday ninkan inay qaarijiso, waxaana Israa'iil bishii Sebtembar ee sanadkii hore ay ku hanjabtay in hoggaanka Xamaas ay ku bartilmaamaysan doonto Qatar, Turkiga iyo sidoo kale Lubnaan, laakiin hadda waxay ku heleen fursad gudaha dalka Iiraan ah. Ismaaciil Haniya waa mid ka mid ah hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta. Wuxuu madax ka ahaa dowladdii Falastiiniyiinta kadib dhaqdhaqaaqii Falastiiniyiinta markii doorashadii baarlamaanka ay ku guulaysteen 2006dii.
Ilaa markii dambe uu xilka uu ka qaaday madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas bishii Juun 2007-dii. Kadibna waxaa loo doortay madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas bishii May 2017-kii. Magaciisa oo dhammaystiran waa Ismaaciil Cabdisalaan Axmed Haniya. Wuxuu dhashay bishii January sanadkii 1962-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada Gaza, xerada qaxootiga ah oo halkaasi ku taala. Qoyskiisa iyo isagana waxay ka baxeen iskuulka tuulada Aljura oo degmada Caskalaan ah oo Israa'iiliyiinta hadda xoogga ay ku haystaan. Heerarkiisa waxbarasho wuxuu ku soo qaatay dugsiyada hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNRWA ay gacanta ay ku hayso. Wuxuu shahaadada dugsiga sare uu ka qaatay macadka Al Azhar, kadibna waxuu ku biiray jaamacadda Islaamiga ee magaalada Gaza 87-dii. Wuxuu shahaadada koowaad ee jaamacadda uu ka qaatay suugaanta Carabiga. Intii uu ku guda jiray waxbarashadiisii jaamacadeed wuxuu ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan golaha midowda ardada. Marka laga soo tago xiisaha uu qabo dhaqdhaqaaqa isboortiga, waxaa kaloo uu qabtay jagooyin dhowr ah oo jaamacadda Islaamiga dhexdeeda ah ka hor inta uusan noqon hormuudka jaamacadda sanadkii 1992-dii. 97-dii ilaa 92-dii ayuu xilkaas hayay. Kadib wuxuu la wareegay xafiiskii uu ka geeriyooday hogaamiyihii Xamaas Sheekh Axmed Yaasiin kadib markii Israa'iil ay dishay. Maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa markii ugu horreeyay Haniya 87-dii waxyar kadib markii uu dilaacay kacdoonkii intifaada waxa ay dhigeen xabsi 18 maalin ayuu ku jiray. Kadib waxaa la xiray mar labaad 88-dii, wuxuuna xirnaa 6 bilood. Haniya mar kale xabsiga ayaa la dhigay 89-kii isagoo lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay dhaqdhaqaaqa Xamaas, halkaas uu ku qaatay 3 sano oo xariga. Kadib waxaa loo masaafuriyey deegaanka Maaraj al Zuhur ee koonfurta Lubnaan, balse dib ayuu marinka Gaza ugu laabtay kadib markii la saxiixay heshiiskii Oslo, wuxuuna noqday madaxa ururka Islaamiga ee jaamacadda Gaza. Wuxuu dhowr jeer uu la kulmay iskudayo dil, iyadoo oo mid ka mid a iskudayadaasi uu kaga dhaawacmay mid ka mid a labadiisa gacmood Sebteembar 6-deedii 2003-dii, kadib weerar Israa'iil ay ku bartilmaamaysatay qaar ka mid ah madaxda Xamaas oo uu ka mid ahaa Sheekh Axmed Yaasiin, waxaana xilligaasi laga hor istaagay inay galaan magaalada Gaza. Kolonyo uu la socday ayaa sidoo kale lala beegsaday rasaas 20-kii Oktoobar 2006-dii, markaasoo iskoorimaad hubaysan uu dhex maray jabhaddii Fatax iyo Xamaas. Sidoo kale Israa'iil waxay la beegsatay gurigiisa gantaal oo ku yaala magaalada Gaza. Waxaa xilka ka qaaday madaxweynihii Falastiiniyiinta Juun 14-keedii 2007-dii, kadib markii guutada shuhadada Ciisediin Alqasaam garabka militari ee Xamaas ay la wareegeen xarumihii amniga ee marinka Gaza si ay u xalliyaan qalalaasaha dhinaca amniga, kaas oo socday muddo bilo ah. Haniya waa uu diiday go'aankan, waxaana uu sii waday inuu xilka sii hayo. Haniya wuxuu aad u daneynayay inuu albaabada u furo dib u heshiisiin qaran oo uu la yeesho maamulkii Falastiiniyiinta, waxaana uu ku dhawaaqay inuu aqbalay inuu ka tanaasulo xilkiisa iyada oo loo marayo qaabdhismeedka dib u heshiisiin dhammaystiran. Golaha shuurada ee Xamaas ayaa u doortay inuu noqdo madaxa xafiiska siyaasadda bishii Meey 2017-kii, kadib doorasho iskumar ah oo lagu qabtay caasimadda Qatar ee Dooxa iyo magaalada Gaza. Tiro ka mid ah hogaamiyaasha Xamaas ayaa lagu waday inay ka safraan magaalada Gaza oo Qatar ay tagaan oo uu hogaaminaya Haniya si ay uga qayb galaan doorashada, laakiin xidhitaankii marinka Rafax maalmo ka hor doorashada ayaa taasi hor istaagtay. Haniya markaasi loolan ayuu la galay Muuse Abumarsuuq iyo Khaalid Mashcal ayaa la tartamayey iyo xubno kale oo ka tirsan xafiiska siyaasadda, gaar ahaan Moxamed Nazaal. Gabagabadii maanta oo Arbaco ah 31-ka Juulaay 2024, Xamaas waxay ku dhawaaqday dilka Ismaaciil Haniya. Waxaa lagu dilay magaalada Teheraan oo caasimadda Iiraan ah. Bayaan ay soo saareen Xamaas ayaa waxaa lagu sheegay in hogaamiyahooda uu u dhintay weerar khiyaano ah oo sahyuuniyadda Israa'iil ay ku qaadeen hoyga uu ka deganaa magaalada Teheraan ee caasimadda Iiraan. Ereygaas ayay isticmaaleen dhaqdhaqaaqa Xamaas. Weerarka waxay ku tilmaameen mid khiyaano ah, laakiin macluumaad kale lagama bixin. Allah u naxariistay Ismaaciil Haniya geeridiisa dadka muslimiinta markii ay maqleen aad ayay uga naxeen, aad ayay uga naxeen. Adiga goorma ayaad maqashay? Halkee ayaadna ka maqashay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsantahay. Laaysaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada.